Loves Israel too.
It's true.
Make 2 seconds, just 2 seconds. 6 years ago, I was up here, and I said, "This is our first Jewish president."
War Soomaalida Maraykanka ku nooley, waxaan idin leenahay hambalyo, sababtoo ah kooxdii MAGA ahayd oo Trump taageersaneed maanta waxaa ku dhacay qalbijab, waxayna isticmaalayaan paracetamol, kaniini kasta oo madax xanuun loo cuno ayay isticmaalayaan. Kooxdii maalmo dhoweyd idinku diganaysay ee baraha bulshada idinku ceersanaysay oo dagaalka xooggan aad la gasheen oo aad dhar camal u dhaqdeen oo aad kasoo badiseen, xalay Trump ayaa inta qabsaday ayuu dhulka la simay. Odagii Trump ahaa ayaa ciidda cunsiiyey kooxdii MAGA ahayd. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Kooxdan MAGA lagu magacaabo waxay ku dhisneed halkudhega lagu magacaabo "Make American Great Again", ama magaceeda kale oo loo yaqaano America First. Haddaba kooxdii waxaa ku dhacay jab weyn oo aanay weligeed haleed kasoo waaqsan doonin. Odaga Trump weji ma lahan. Kooxdii maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida iyo dunida dhan uu kula dagaalamayay, iminkan isaga ayaa madaxuga istaagay, kadibna waxa u daaray baaba. Haddaba waxaan maanta idin haynaa sheekadaasi ku saabsan Trump iyo kooxdiisii MAGA oo maanta aagas ku jiro. Saaxiibayaal, haddii aad doonaysa sheekadaasi inaad la socotid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Maanta shaaxa iyo kafeega iyo cabitaanka soo dhawaysta, maanta timirta iyo buskudkana sidoo kale miiska soo saarta, kuna soo dhawaada barnaamijkeenu dhammaystiran. Horta Soomaalida maanta waa u fadhidaa, sababtoo ah kooxdii MAGA ahayd oy baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay isku ceersanayeen, islamarkaana Trump uu maskaxda kasoo xaday markii ololaha doorashada soo aadayay, ayaa maanta waxay dhex fadhiyaan bacaad. Waxaana ka tegey gaadiidkii uu Trump watay, waa uu ka tegey. Kooxdaasi xalay waxaa ku dhacay jab weyn, waxaana arrintu ay noqotay arrin aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aad doonaysid kooxdan inaad wax ka fahamtid Trump, sababta ay kooxdani isaga isku wateen, waxaad ogaanaysaa sheekadan soo socoto. Trump markii uu doonayay inuu mar kale kursiga kusoo laabto, wuxuu soo samaystay ololo. Ololihiisa waxaa ciwaan looga dhigay "Make American Great Again", waxaana halkudhegeedu ahaa "America First", America ayaa number one ah. Wuxuu dhahay dagaalada dunida ka socda dhan waan joojinaynaa, Maraykan lacagtiisa cid la siinaya ma jirto, hay-adaha dunida Maraykanka uu lacagta siiyo waa ka jaraynaa, sida USAID oo kale. Waxaan lacagta ka jaraynaa waxyaabaha aan muhiimka noo ahayn. Hadda anaga waxaan aragnay USAID, waa aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay idaacaddii VOA oo codka dheereed, iyadana waxay ku jirta waxyaabaha maalgelinta laga jartay. Waxaa laga jaray intaasi oo 100 oo NGO oo Maraykanka ay lacaga sii jireen, waxayna qayb ka ahayd ololihii Trump oo ahaa annaga waxaan xoogga saaraynaa America, waxaana loo soo doortay America, waddan kale oo aan danka leenahayna ma jiro. Nimankii MAGA calamka ayay qaateen, kadibna waxay bilaabeen inay isaga aad u taageeraan oo ay u ololeeyaan. Ololihii way ku guuleysteen. MAGA dadka ugu caansan waxaa ka mid ahaa Charlie Kirk, ninka lagu magacaabo, kaasi oo la dilay islamarkaana la toogtay isagoo khudbad jeedinayo. Sidoo kale waxaa jira saxafiyiin waaweyn, sidoo kale siyaasiyiin iyo dad ku jiro Koongareeska ayaa ka mid ahaa, sida gabadha lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene, gabadhan lagu magacaabo oo xitaa sheegtay inay iskaga baxday Koongareeska, bishan January ee soo aadana ay iskaga tegi doonto. Sababta ay ka tegaysana hadda ayaad ogaa doontaa. Haddaba Trump xalay Aqalka Cad wuxuu ku qabtay xaflad. Xafladaasina waxaa loogu dabaaldegayay ciidda Yuhuudda oo lagu magacaabo Xanuka. Yuhuudda ciiddooda ayuu xafladaasi u soo qabanqaabiyey, balse mar qura ayaa xafladdii jawigeeda isbedelay oo wax kasto ayay isbedeleen, kadib markii nin lagu magacaabo Mark, islamarkaana ah weriyo qoraa ah oo Yahuudi Maraykan ah, uu gacanta Trump garabka ka saaray, wuxuuna dhahayay Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Yahuudi ah ee Maraykanka laba xilli kusoo noqdo. Hadalkaasi dad badan oo goobtaasi joogay way u sacabtumeen, balse ma jirin falcelin uu ka sameeyey Trump, waxaana muuqatay inuu ku qanacsanaa arrintaasi. Marka waa xabad iyo risaas lagu dhiftay dhaqdhaqaaqii MAGA, sababtoo ah madaxweynihii ayaaba lagu tilmaamay inuu Yahuudi yahay. Madaxweynihii Maraykanka ama America First uu ordayay oo lagu soo doortay ayaa wuxuu leeyahay waxaan ahay Yahuudi.
Taageero military xagga iska dhig, taageero dhaqaale xagga iska dhig, wax walba xagga iska dhig, isagii ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay Yahuudi. Haddaba inuu Yahuudi yahay maxay ka dhibaysaa MAGA? MAGA waxay ku dhisan tahay laba tiir oo waaweyn. Midka koowaad wuxuu yahay in gudaha Maraykanka xoogga la saaro, xoolo iyo lacag iyo wax kastana lagu bixiyo. Midka labaadna waxay tahay in lasoo noqo qiyamkii Maraykanka ee ahaa qiyamkii Kirishtaanka ahaa, islamarkaana xoogga la saaro Kirishtaanka. Haddaba madaxweynihii lagu soo doortay labadaasi qodob haddii uu ka weecdo labadii qodob, ka waran, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay marka koowaad madaxweyne Yahuudi ah, marka labaadna inuu ololeeyo oo xoogga saaro, dhaqaale ku bixiyo waddan aan Maraykanka ahayn? Israel first miyaan taageerayna ayay leeyihiin, mise waxaan taageernaa America first? Dooda ugu weyn oo taagan hadda maanta Twitterkana waxay tahay: annaga Trump waxaan ku dooranay America first iyo MAGA waxyaabihii ay ku dhisneed, ee waa maxay waxyaabahan cusub ee kaa soo yeerayo? Haddaba Trump wuxuu risaas ku riday, islamarkaana dagaal uu la galay kooxdii isaga dhididkooda iyo dheecaankooda u hureen, islamarkaana habeen iyo maalin qof kastoo Trump la dagaasho barta X ku jarjarayeen. Trump wuxuu dagaal ku soo qaaday kooxdii cid kasta oo Trump wax ka sheegto baraha bulshada ka weerarayeen. Trump wuxuu dagaal ku qaaday nimankii maalmihi lasoo dhaafay hadalkiisa soo raaceen oo Soomaalida dagaal kula soo qaadeen, inkastoo Soomaalida ay baraha bulshada ku jabisay, islamarkaana fuustooyinka ay riixayeen midka weyn kusoo riixday. Haddaba Trump iyo MAGA inay maanta isdagaalaan, islamarkaana ay iska hor yimaadaan, Soomaalida maxaa faa'iido ugu jiro? Faa'iidada koowaad ee ugu jirto waxay tahay Soomaalida waxay ka nasanayaan cunsuriyiintii baraha bulshada fuustooyinka iyo balaayada kusoo riixaysay, islamarkaana dibka Soomaalida iyo dhibka haysto gadaal kasoo shidaysa, oo waxay ka nasan doonaan dad badan oo Trump usoo raaceen, islamarkaana isaga taageeradiisa darteeda Soomaalida kula dagaalayeen. Kooxdaasi way ka nasan doonaan. Sidoo kale waxay xaqiiqsan doonaan ninka Trump ah in uusan Soomaali iyo wax kale iyo mabaadi iyo wax kasta u saman yihiin, oo cid kasta daqiiqad kasta uu kasoo horjeesan karo. Haddaba waxaa intaasi oo dhan kasii daran inuu calooshiisa qarso waayey, islamarkaana uu bannaanka keenay Ilhaan Cumar sababta ula dagaashan yahay iyo waxa uu ku haysto iyo dagaalkiisa waxa uu ku qotomo ayuu bannaanka keenay. Wuxuuna dhahayay dhaqdhaqaaqii iyo dadaaladii Maraykanka lagu soo bixinayay sanado badan waa ay khasaareen, sababtoo ah Kongareeska Maraykanka waxaa dhex fadhiyo Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumarna waa cadowga Israa'iil. Sidaasi ayuu afcad ku dhahay. Waxaana muuqata Ilhaan inuu ku haysto Israa'iil darteeda. Haddaba Ilhaan Cumar iyo Soomaalida waxaa lagu haystay Israa'iil darteeda, waxaana meeshaani fadeexo iyo ceeb ku soo gaartay qolyihii Carabta oo markii Soomaalida weerarka lagu qaaday Soomaalida uu soo raaceen Trump. Hadalkaani haddii ay maanta maqlaan, islamarkaana khudbadii Trump uu ka jeediyey xafladii Xanuukada Yahuudda ee xalay lagu qabtay Aqalka Cad, waxay ogaanayaan Carabtu in ay meel cidlaa ku dagaalamayeen, oo Soomaalida waxaa lagu haystay ay tahay qadiyad Carbeed iyo mid Muslim oo la isku daray ayaa Soomaalida lagu haystay. Waxaana muuqata in Carabtii baraha bulshada joogtay kuwo badan oo kamid a ay fahmi waayeen arrintaasi oo ay Trump soo raaceen, balse hadalka Trump uu dhahayey islamarkaana xalay uu soo jeediyey ayaa iyaga naftirkooda wuxuu ku noqon doonaa qalbijab. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko dadka dhan ay la yaabeen, balse ciwaanka ugu weyn maanta wuxuu yahay kooxdii MAGA oo boorsooyinkeeda wadato, islamarkaana Aqalka Cad ka sii baxayaan ayaa maanta muuqata. Waxaana muuqata in kooxdaasi ay aad u jabeen, islamarkaana ay noqdeen koox jabtay oo jabkoodii bannaanka uu soo baxay. Odaga Trump marka weji ma lahan. Kooxdii uu kusoo ololeeyey, islamarkaana kursiga uu kusoo gaaray ayuu xalay xabadaha hoosta ugu dhigay. Saaxiibayaal, sheekadaas waxay ahayd sheeko xiiso badan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo dheh, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.